قد صان عفتها الخمار بين السفور وبينك حجب الفخار. يا لؤلؤا زاد العفاف بريقها، وهدى الكتاب يظلها ظل المحار. أنت كمثل البدر يبرق نوره رغم السحائب دونه مثل الستار. أنت كمثل النجم في لمعانه رغم الظلام يلفه لف السوار. ظنوا الحياة ثقافة غربية، وبأن في تقاليدها عز الديار. أولم يروا أن الضياع يسوقهم نحو الهلاك يذيقهم كأس الدمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بدين أكرمت المرأة أحسن تكريم، الذي خلقنا من نفس واحدة فمستقر ومستودع، والصلاة والسلام على النبي الأمين المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، قال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن شاء الله تعالى geeka oo maalin Arbaace, bilo Safar 2 eta 1438, saas oo kale bilo Nofembar 2 eta sanadka 2016. Maybaa fadhiyanay hoolka shirarka ee Ganaana. Maybaa iniska koynay muxaadaraadkii musalsalkahay usbuucigahay galab walba Arbaace laka qobda jari hoolkan. In sha Allahu tacaala geeka sidiisan boor ku argahaytanba muxaadarada cinwaan jamaybuwa makaanatu lmar'ati fi lislaam. Bilaamayta muslumka ah booska us islaamka diji, maadaama dadka gaalada ah inta badan dad kula dagaalamahayan dhiniga bilaanta, iyo mayba islaamka isuuna boos fayla dijiyey bilaamaytii an qalamow. Sidii jaahiliga hayti bilaaminta liliidayna an weelna, sida hata reer galbeedka ama Yurubka oo bilaantay khadka ku biino shaqiyo shaqadii an hayna an dhiiben na islaamka an weelna. Marka walidaalika mar walba may argaas islaamka ini ay diin wasatiya ay waxyaabo badan oo guluwin an hayna, taqsiirn an hayna, lama dhata meeli an haboonayta ku abaaraw. Insha Allahu tacaala mawduucaas yageekana nin faahfaahi doon booska us bilaamayta diji islaamka. Qof walboo bilaamay marka inta rooga horay an ogaayay ama an sii ogaaday in islaamka boos us diji, boos us an qalamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala anka tiragaliyay ya nana baray ama nana xasuusiya lankii horay inkasaay. In sha Allahu tacaala Ilaahay may ku tuganay inini waala min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Sheekha ha ka dhawaaya si arrimogaasay waxyaabo badan faahfaahin ninkubi. Ha dhawow sheekh, xafidaka Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل لنا الخير كله سهلا يا أرحم الراحمين. أخواتي الكرام، إن شاء الله تبارك وتعالى sida macalinka nin sheegi, Sheekh Nuur Macalin Bare, may ku hadla doona makaanat lmar'ati fi lislaam. Mowduucaasa ku hadla doono oo eta yacni derajada oo yani qoftahan raabta iyo kaleta islaamka dhatis. Makaanada ma leeray derji leeray makaanat lmar'ati fi lislaam. Saata macalinka ba sheegay, una may ka jarnay xillo adag oo may leeraay eed inshida badan oo may leeraay islaamkeeni la handhikaday oo Dhinaca walba noola dagaalamahay. Dagaalnama inka xumaan badana kan afkaarta iyo fikirka iyo masqanta iyo inka xumaan badan. Waxyaabaha culamadan kasaan in xagga masqanta iyo fikirka iyo caqiidada in meel eray laha ka duulo, taasoo markuu lan la dhaafahaay oo dadkii sharafta badanayo oo muslimiinta kumid a injarna. Marka taas daraadiyeed inaan ogayno diinta Islaamka, yani makaanada iyo kaleeto gibirta muslimka ah ama qof kasta hanraab ah. Marka taas daraadiye yaa may jirtay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala usu na uumi, usu rabaninga, usu maalikulmuluuk ah, usu odoomo wada ena. Ilaahay subxaana wa tacaala usu uumi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, yamiintis mubaarakada ayaa ka uumi, jannadiisa jeey, malaa'igtiisa aan sajuudi, asmaada dhan ya bari. Taas daraadiya maadaama aabbihii bani aadamka dhan dhalay useeyey, Ilaahay odaygaasi meel araay rasuulkaas Ilaahay sharafi. Yani walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Ya hatan Ilaahay ree duriyadiisu dhalay Ilaahay sii barakeeyey oonatay sii karaameeyey. Dhini walba xagga abuurista oo kale Ilaahay subxana wa taala insaanka may buu ahaa suurad fayliya ka uumi. Xagga caqli ahaan Ilaahay insaanka may kaweelay lan fikiraw iyo kaweeli oonatay xasuus leh. Xagga dhawaaqa oo kale lan walna qorow walna idaayo iyo kaweeli. Guud ahaan makhluuqa dhan ya ku doorday insaanka sayidulmakhluuq waay. Guud ahaan saasa la iyi walku wada sameeyey taas. Labo, Ilaahay subxana wa taala nabagaas waalidkin hayn abkay Aadam iyo un eraan oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Ilaahay subxana wa taala feertis bidace iyo may ku uumay zawjadiis oo lamaano annagadaasa oo Xawaa leeraw magaagaas leh us aawman ah, yani way Haawa aawma leh ahana ma leh, yani makhluuq si mustaqila Ilaahay uumi waayo, laakiin feertinaba Aadama Ilaahay ku uumi. Lamadaas qof Ilaahay jinijiyey, yani lamadii waalid inka horreyta una dhalan waay, way Haawo abkay Aadam gaabkasta unan ka dhawaaqan odayaalkaa ku deerni. Waa luqadda Carabiga may laga eray yani abulbashar Aadam ya la eray. Ama umu Xawaa ya lasku eraya Carabtaas eran, yani ahay ka cabiraayan umuto dhan ahaan eta. Marka taas daraadiye lama lang may bahayana Ilaahay oroys xurmad iyo derji kale wahayan ahlu tawxiide. Jannadana waa Ilaahay jeey bimuruuri ayaam, jannadaas muddo Ilaahay uge ka jaran kubacda dhulka yaa la sheeni wali dadaysan geega argaasaan wali adduunyada hamari dhan iyo dhaleen ilaa 1000 sano ku badan iyo ahlu tawxiid lahaa. Ahlu tawxiidkaas kubacda iyo gaalnimo faafti, sida Cabdullaahi ibn Cabaas radi Allahu tacaala canhu markuus fasiray aayadii Qur'aanka waqaaluu laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna wadan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasran. Asnaam oona temila raay qowmu Nuux caabudi jaran waay. Marka aayadaas fasiraay saxaabigaas may baaray dadkun aayadun sheegahayd wadda Iswaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq oo asnaamta la caabudo we asal shumay haayana dad oonatay culmo ah, ahlu diin ah, cubaad saalixiin ay ahaayeen. Markiiyo dhimadan amaaray taalooyin iyo tamaathiil iyo lansuubi si cibaadada iyo kheyr jo laanka xasuusada. Zamanku bacdi shaylaan ma waxyooday dadka in la caabudi jiray, facabaduuhum wal caabudi meelasa. Marka may ku asaasantay shirkiga iyo gaalnimada ku asaasantay. Amaa nololen min xaysu lasl nololen may asalka aha islaamnimada asalnay eh, gaalnimada wada gadaalku kooyo. Marka gaalnimadaas gadaalku kooytiya may qeexday lama shay miisaankii Ilaahay odoomadii uusan ka talagalay iyo ka socdaan, haddii ay tay cibaado eteta, haddii caqiide ete, haddii akhlaaq ete, haddii mucaamalaad ete, haddii mucaasharaad ete, yani haddii ma ila raaya xukun iyo tale ete, haddii dhaqaale iyo nate nolol raayis ete, haddii shaqo ete, haddii taclim barasho ete, Miisaankaas Ilaahay adduunyada anka talagalay iyo gaalnimadaas hadaristay wal ku bedeli. Waxyaabay ku bedeleen may kumid ah markan jaanibka un hadgey ku hadalna fadaan onatay hanraabtay, maadaama dadka megal i bilaan laga koobanyi, megal i bilaan markii laga koobanyi, yani lama jinsi waaye oo isdhaladan. Mathalan, qofta hanraabte langna ariitisu, langna walaalisu, langna aadisu, langna xaasiyo, langna ariitis ariitiye, maana ariitiye, langna maybua, yani saleya wala isdhalada le. Iyago saas ete farqiga dad indhexeey onatay meel araay hanraabnimada iyo megelnimada iyo meel araay, maadaama Ilaahay lama jinsi ka weelay, qolo kasta Ilaahay min abuuray khawaas gaar eh, sifada uumistiyo nagatoy, xagga akhlaaqdiyo nagatoy, xagga waajibaadka laku fado nagatoy, Ilaahay mayba sifo gaaraya uumi. Taas daraadiya shareecada Islaamka laha ku bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa Nabiyullahi Maxamed sal ly slam, shareecooyinka Ilaahay hadegi jari may idaayi jirana waajibka oo laku fado, yani megal i bilaan si wada jir a laku fado, axkaamta si khaasa bilaanta khusayd. Marka maadaama saasete, yani shaydaankii gaalnimada sheene may waxyooday lama walhaadiya mayba imtixaan ay sheene. Labada walhaad meeta madamay buaha bilaanta arintay kubadbaday meer hay caabudoy in la caabudo nagata aqwaan fara badan iyo bilaantaha caabudi jiraan. Ilahi subxana wa taala may baray: in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaana mariidan. Yani ma eray ma caabudaan Ilaahay sokadiis ilaa inaathan yo eray, hanraab yo caabudaayaan, wain yadcuuna ilaa shaytaana mariidan. Dadka horta saasa nagada. Qolo kale gaalada kumide, yani bilaanta si may ku dhumiyana xuquuqdiiyo la hayto o dhan iyo ku dudsiyeen, yani ihaanayeen oo dulaayeen. Qolada caabudi iyo qolada dulaaytibe labadaba dulileeda. Haddii gabarto la caabudeen wal dulaayle, haddii yani lan caabuday dhinaca kale yani la rafaadon nooc hatan cibaado kale kumid ee onatay duli kale ele waa kasta cadaalad eh. Marka may wala yar inti una mawaadicda Islaamka unan guda galna, roobka qiimijay may kasaylere lankii hamari jiilal hamariya kasaylere. Marka taas daraadiye Islaamka ku hor may ku hadlaane wadcigii onatay Carabka sugnayd iyo qaabka onatay bilaan lina dhagamaay. Taas macnija manglijeedna marna umadka talagalaasa male, ummad maalinka talagalaasa male in bilaantiya dulaayt mayna dhaqanka iyo caqiidada la aaminsanya may sheenase in dad dhiboodan sheenas, ama rigi dhiboodan ima bilaanto dhibooto sheenas. Ama diinta Ilaahay lamba maka dhiboodo, lan kasta xajeyna ka hele, waajib shayna gudude, si meleray walaalnimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo iyo natay yani gacaltooyo isjeelaan iyo laka wada noolaadee. Marka Islaamka ku hor intii Nabilahi Maxamed sal ly slam lahandirna, Carabti noolayti iyo guud ahaan mujtamacii jaahiliga adduunyada xilligaas ay ka noolay mahayna dad onatay mel araay yani dariiq sax ay ka socdo mahayn. Marka haddii dhinagii hanraabtay un hangnagana may ku bilaawdaasay talada haddii lanka gebara kiin dhalati leer ku xumaada jirin. Idaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Yani may leerahay haddii gebara kiin dhalati leer lanka wajihii midoodaay, yatawaaraa min alqowm, yani qoomka isku qaryaay, min suu'i maa bushira bih, wala laynka bishaaray suusan dhibsada isxumaanka aragaw. Marka Ilahay may baray: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Lankaas aabbaha waalidka gibirtan dhalati lama go-an koojogaade isku haysee usoo dhib ka qabo, yani dulli ka qabo, suusan is aragaw, am yadusuhu fi turaab, ama dhulkaba ka duugay isku dilay. Horta noocaasa jirtay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, yani tilo noolo la duugay, weliba gibirta noolo la duugay. Alxaafid Ibn Abi Dunya, caalimka laraa, may xadiis weriyey Rasuulka sal ly slam yalla ankooyer Rasuulka Ilaahay oo jaahiliyadii gabartooyin dhalateer gabar faylahayd markii aabow irowya galle in adeego galle ya galbagay may ogolaado waay in gabirtan idinka noolat. Markaasna shawle oo meelo kayaale id ya ka gemiyer. Fa kaana aakhiru maa taquul, wal in korey dhigdaha ka dhiyaas an yay ku dheegmahaytay yaa abataah, aabow ila. Rasuulka sal slam sacad kaamile ooyey, sacad kaamile ooyey, hakanaga walankana naga sacad kale ooyey.
Ilaa dadka lanki habaaran eran may haan nabagan in sheegtay. Horta dhaqankaasa ha jari. Asbaabta gabarta lan dilaay ma hayt, ma aaminsanaana leerayn Carabta ma hayna gabaa'iljo haddii isdagaalaan, qabiilkii laku adkaada, bilaantiis iyo awlaadiis wal kuusay, wal xaraashay, wal gadadaay. Sa hatuuna gaala lahan dhaca, hatoo gabaa'ilkan hob isgalan hata sida gaala ama looda ama erinka laha dhacay meelulka shal iibsado maylay ku war helaasa dagaalka hor dhamaad war lee haytay mah idii dadkii wal daldaladay, suuq hebel laka gadaay, ariita meel hebel la gadaay, aadam hebel la gadaay, inaadam hebel la gadaay. Markuu lanku mayliya gobolkan nibad ma taalo, anti hadhowda mayba suuq hebel laka gadaay lahay erafaday hata dileki. Qodobka kaaso. Qodobka labaadna ma etaa shigdhaanga mayn waxyooday bilaantun tan isadiiba dhurka i dheefta wal biihow la eraa jaran, falxaadnimo la eraa, dabeelle eraa jaran le. Waa jaahilida rumaysan, unama rumaysanayn ahlu Islaam. May leena markun bilaan haddii sad gebrood idi haska deerta fagiirnimo ku baasta, saas daraadiya to ilaa ma laha reeba maayo may la raay biiho saas. May kala jirtee markii la guursano laisku fiiro laisku burji maaye may la raay birshe mayba idabo hadigta hoolo dhamaadayan to birje falxaada markay keen kuwayo sooba isla markii wala falal markii markiiba doo gabrito birje markii keen dhalata markiiba guulaysaas, to birje markii dhaladaasoo masiiba la hadirisaas. Taas daraadiya in gabroogu mayba noocaas caqiidiyo rumaysiin noocaas yaliin la dagaalamay. Markii saas eeto qodobka kaas horta wal dilaayo walba an hadlayn. Carabta jaahiliyada lama siyaabood awlaada an dilaayan, mardo kuri iyo gabarba dilaay, gabartaan hataa ku sheekay wal noola duugay. Madoona may la raay abaar hooba dhiida kuriita ba la dile. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin tan Ilaahay leewa. Markuu xilligaas lanki nabadlaga la dilaay oo abaarba dhiida inta badan gabro la dile. Kuriitan may la dilay kii il adag koo goryaan leewa, koo may la raay meel amaab anfiya wadaan, koo macna doron islaanta iyo odayga taladaan hamiin ila argaasan haa han abaar ku bii korna meega ni rog li i todoba iyo siyada ni rog meega dilaan meegana reeban yo lega talada. Markaas may raana meega horta abaar ku bii kor, sedi ku bii kor, lami ku bii kor, waliyo ka taladan. Koo markuu may dilaayana markuu han adkaysan lahayna aadayliga markiiba gaajodaayan horta kan may la abaar maku ba ima ininka boorna dil. Ko jiroole usun geeg barra geeg madaga loo haylilay barra olada loo haylilay geejise dil usun. Bilaantana toy lama ilaa kureebaday dil yeen bilaan horta ba nibadka toy la dilaay. Horta dhaqan noocaas ay hajari yeeda markuu naha ku gudubna. Qodobka lamaad, yani dhiba bilaanta dhibgabta ma ay tahay bilaanta wal dhaxal la raw oo xuquuq la raw malaan jaahiliyada. Haddii lanka mathalan ku dhimada intaas xoole ku dhimada tuman gibrood dhaafa ilma adeertira igaadaas mahabad may ku siiyaan. Gibirta la qaba meherka wal sii jiray, mehershay sii jireen, laakiin ma sii jirna dhaxal, ma sii jirna wahadna ma lahada jir. Labadaasba mamnuuc yahay, may sii jirna. May kale dhaxal balan sii jirna, ariirin dhaxal may sii jirna jaahiliyada. Qodobka kaasahay. Qodobka saddexaad oona tay meel raay rafaadka jeer may kumid ay tay, yani bilaanta guurka oo kale khiyaar maka lahayn, wiinato yaraatay wal khiyaar iyo lahayta male, lankii la faaway laka qasabaay. Qodobka saddexaad afaraad may haytay bilaanta waxyaabaha dhii jeer may kumid haytay in lan geber ilma adeer in ogoon mathalan saasoo kale ah inuusa era intiusa weliima suubi ma eray gebertaas hebelay maka saasan haa an adeeran ha mas-uulku hamo jiidana haa ani mara saaraday ere gebertaas weli jamay guursaas aday ka dhimadaas. Waxyaabaha jaahiliyada hajara jara kumid ahayd. Caaisha radiallahu canha iyo fasirtay aayadun eraas: fankixuu maa daaba lakum min nisaai mathnaa wa thulaath wain khiftum anlaa tacdiluu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum. Aayaddaas markay fasiraas may tiray waa geber ogoon oo weerti oo meel araay lan ilma adeerayin ama qaraabo iyin mas-uulku ah in la guursoon anfadaan, in is guursoon anfadaan. Marka umruja saasa ka dhamaaday. May kale jaahiliyada jartay saas oo kale may jartay ha yani asaayiga oo kale hal sini haay halkaas sina bilaamaytaas oo asaayika ansaaran ma gaweysadaan Wal bi'ena jirshe may ka dhawaayaan ilama saliidnima marsadaan, dhaayso marsadaan, hal sano saas ka dhamaysaas. Markii hal sano dhammaat iyo litusood oo tusta gaalka iyo gaala ah iyo la gemi jari ramyul bacri la ere, markaasuba adi iyo guursada jirtay. Yani sanad kaamila oonatay cadaab rasmi ka nooladaas. Intaasi waxyaabihii jaahiliyada jara jaray in kusii tiro badan waaye. May ay kala jirtay, yani unub ha sheegni jaahiliyada noocaas ah, yani xaqiiqatan lankasba ka dulmanay, laakiin yani migelkana dulmanay, xukaamta dulmanay, maxkuumiinta dulmanay, nolol gebi jeba dulmo ka dhisan ahayti. May kale intaas dheer xaqu tacliim ma lahayn, walmay bara jarna ilan ahaan rigiba walan kasaan, laakiin kuri kurika waa la bara jari, farti waa la bara jari, tacliim weyn yoo ma lahayn, laakiin bilaanta walmay baraan. Antaasi markii jaraan hatana may jirtee lanka haddii laka xadgudubo gabar qaraabe in laka xadgudubo an dhimada jari maayo makusurmi jar. Macna je warkun horeysa aan sheegi lanna may bo eheljay ma dheeraya, laakiin dhaqan jaro caqiidada rumaysan yahay oona tay dalaale ah. Dhinaca kale markii aan hangnagada jaahiliyadii oona tay gaba xilligaasoy Hindida oo kale, Faris oo kale, Roman oo kale, wadamaday xadaaradda ilbaxga lahaayeenna bilaanta caabudayan ilaa xeer dawaa'ifta qaar kumid e lanka haddii bilaamitis dhimid inusuun la dil may ku noolada dhigi Ilaahay jeebi dhimada in la xeerkaas ayaana noocaasa jara jartay, wal caabudo jaray khuduuc ilaa dhan sajuudo, xeerkaasa jara jartay. Marka shareecada Islaamka may qabtay lamada ficilba xaaramo. Shareecada Islaamka may suubiday Ilaahay subxaana wa tacaala oonatay migelna uumay bilaabno uumay maslaxadana kasaay iyo Ilaahay may sheenay tale shareeca Nabillahi Maxamed sal ly slam hala diri shareecadaas oo lankasta ka dhurooy. Khayru mithaal haddii aan hagaadada saxaabadii Rasulka sal slam lan kumid ahay Sacd ibn Rabiic le raayo geeriyooday dagaalkii Uxud, ragii kabahya ka jaray. Sacd ibn Rabiic may ku dhimadayeen bilaamayto ilaa ma gebrooda dhaafi, xool far badanna dhaafi. Gebroodaas adeershaha kooy dhammaan wale hante ee Sacd balahay la wareegay. Bilaamayta may gadari subaxdii xigta ciyaal wal siyaasu male. Rasuulkaan dacwootay may tari: "Rasuulka Ilaahayow, lanki Sacad la raay geeriyoodii adiba ku warqabta, lamadan gabrood isu dhalay, wale hantee aawsho lahaay adeersho la wareegi haanse weelaa tari gebru may ka koriyeen. Wa inahunna may gebirtaas hadalsha may ka jartay, wa inahunna laa yunkaxna ilaa bimaalin atar gebirtun mustaqbalka talan oo guurso meelaba tari meel maal boolan ingal meel gebirtu meel faday markoor laha koolkooliyo laha koriyo la fada walba lantar kor lantar intii ha kuraas ko markun gabar oo yeeba rafaad bool laha koriyo nolobiya white markadib kajaarlay nagadaas meba goftomay nagadaas macna lahayn isku nagadaas, yani sumcadii iyo qiimadii iyo sharaftii iyo walaajan u dhumaayan siyeedalayn ku baa. Markan gibirti may tari ana saweela waanu silweelo sheeg. Rasuulka may bari Ilaahay iyo arrinta xugmi doona an hatu walka erabo male isku bayr mele rasuulka xugun is markaasi ku jawaabo mahay aayaatu miiraata hadegin aayadooga dhaxalka hadeedahan. Rasuulka ma weeri lanki Sacd bin Rabiic waashiyan weeri kooyar $24,000 maalkaas laga qiyaasi kore 7,000 ku qaada ariiti markun 14 gibrood baan qaadan sedin yeeba ha qaadatay 17 hala godoonti. Fiiri xukunka Ilaahay cadaaladda lankan xagbaleedo asabo meel walaashii dhimay walaashii haddii farac waarith oo dakar en jarna laba en jarna dhaxalka leey. Marka taas daraadiya tan hata tusaale yarahan qaadaay, yani in shareecada Ilaahay yani meel raay usilan kasta karaamay karaamay. Ama haddii aan hangnagada muxaadaradan geega xoojimay nagday gogoldhig iyo nagade una hata mayna leeyaa reer galbeedka mayna leeyin lahaa muslimiinta haddii ay tiin isan bilaantay dulaaya haytan meelay siyaasada aan diidantin xijaab aan geliydana meel raay bilaanta meel raay dhar wal dharay aan gaado korna ileen gebku ka siidan meel raay fanaanada iyo wala suree bato la fadaay iyo surwaalku gaaban ama gooneetada May lana leeyaha, may la rahay bilaanta isin dulaaytan la leeyahay. Markuu yo ma intaren yo waanu reer galbeedka idaacado geeka socdo dhan yo isku leha, yani waxyaabaha iyo bilaantiyo antareeno islaamkana kadule mana shaksi ma iska haysoda mabaadi'da dimuqraadiyada ama kirishtaanka ah iyo mabaadi'deeni islaamka ah xaniifiga ah, may tanna diinta islaamka ka cisowtay, tanna diinta islaamka ka dulaabtay. Una may aaminsanaa reer galbeedka xadaaradda geeka jirta, yani bilaanta ka dulaabtay. Mayga ka dulaabtay kow, mayga ka dulaabtay ha Ilaahi subxaana wa tacaala megelna mayn uumay sifo gaar ah waan uumay sifaat alfiisiyaa'iya ya jiraan, sifo fiisiyaa'i ah muuqaal ah Ilaahay hanraaban uumay jirt, sifo kale megelan uumay jirta. Xagga akhlaaqadana isku halkii mayka ah sifo khaasa bilaan lata jirta xagga dabeecadda, sifo kale gaara megelkii lee jirta. Ilaahay ley karsamaayo waa dad qorqori langna hajiima ka helo dunida ka hor may kumid ah. Markuun waa wal bilaan tanja ban hayna la saaray, may leeray wasiir nagadaas, madaxweyne nagadaas, anta nagadaas, iga nagadaas leeray. Gabartii may buu ah ciyaal maku wargabta, awlaad maku wargabta, yani aham ma eh, oba ma eh, wal yeeta male. May leeraay marba geeka bengiyaanga jart, bara biarlinga jart, bara bekinga jart, yaaba markun tacbaan ah. May leeraay xilkaasaasun culus ma qaado karto sif ahaanba ilaahayba man uma. Ko bilaamay Norway ra-isul wasaare ku hada jirta, lama kuri dhale, lamada kuri gibri yar yar dhiibay, kuleej la dhiibay, labada kuri markadib isdilin, is casil, ma isku casilay tare lama kuri ana dhale ba walan taro walaalayo waayo sida umad ka haya awlaad may walaalka nagadaayana in aadayo ka dhajarta toona gacanta ku toona gacantan ku gobat madoona isgalaano shal reeb, madoona wala isa siid, madoona isa baaljiifid cunug. Laakiin hiraawan la dhalaayo kuleej la ka wareeji laan kun haane may la raay maab angorana ha kori leer adina waalid makiin makiin gaaysa usuna weel makiin eh in markuu caadifada raximkii is dhalashadii aada abuuras aadi onatay hoolas abuuro fadi unugu ha kori fadi oo ha barbaari fadi dadka isdhalashadii on sheega fadi walaalnimada abuuro fadi haddii yani la ragaday meel raay hoolmigal gal eri. Yani taas horta sifada koowaad oon ka dhibaato badan waayo waan hakanagda doono qodobkan. Qodobka lamaad, gabirtan maga kasta yeelata, abtir kasta yeelata, aawshe la kaso, owaje la kaso, owaje la kaso, hiraabtan hooba la guursada hartagii hata guursada ilanka magac dare isinba ku warqabtan to Hillary Clinton lero hata madaxweyne nagada malaha Clinton hartag hartage iyo gabu aawshe ma madanayga dar may kale yaab laha marmar wal fure hooba la furo hartagi fur lay weli jelanka dare. Xadaarada ilbaxnimada iyo sharfid la sharafay qiimada gibirtilan weelada may kala jarteen shaambe inka yar meel kas gibirlay ka sawiran musqulo ka jart, meel raay jurnaalka ka jart, meel kas ka jart. Markuu sharafa taas meel kas badeec shay kas la hiyeysay in gibir ka sawiro oo nati laha saar muuqaal inta laha saar cawradii meel kas la kafeed, yani dhaqanka reer galbeedka kumid at. May kale kumid aha bilaamay 60 sano deertii wal xaga yeelata mareelan ku warqaba male obi ma unata obiyaalkan si shal weyn min sharaf badana obiyaalka bilaamayd intii obi sii nagadaas horleen cizo hoos islaamka wadda. Laakiin yo bilaamay tan ana Yurub maseen, laakiin shahaado fara badan la hela. Haddii mar 60 deerta minkoo lang ijaare meelo isku jaraas wal biil la siya lan seedo male i nyaanyuri kuusadaas wehelkala magabta fi nihaaya maga barsho meelo ka dhimatee la kuwar hele booliska minki urjiya kuwar hele dogdimaro dhimatee la duuge wal xurmad waalid la raw yani xadaaradii uma kumid ah dowladda xurmad la bis. Markaan horta yani noocasu taas daraadii umay rumaysanaha islaamka iyo maybuaha bilaanta xurmo iyo gadirin iyo sharaf an weele walaay qalad ee muslimiinta suubiyeen islaamkeeni shughul maka leh inuu shal saaro dhan baahanyi. Taariikhda islaamka iyo taariikhda muslimiinta lama sharcita. Taariikhda muslimiinta Galadna ka jar, saxna ka jar, khaladna ka jar, wanaagna ka jar, samaanna ka jar, xumaanna ka jar. Ilaa una dadlay bana walna hadlaan walna suubiyaan. Ama islaamka diinta Ilaahay hadidii oo samadi ku sheenay, Malaku Jibriil han dhiibay, Malaku Jibriilna Maxamed, Nabi Maxamed sal slam han dhiibay, Nabi Maxamedna saxaabadii caadiliinta ha ugaadeen, wal galad ima ka jar, wal ceebeen may ka helo ilaa qiyaama. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala, haddii mawduucan un hoos galna, walyar un sii guda galna, yani islaamka, yani makaanat lmar'ati fi lislaam oo muxaadaradan ciwaanja gibirtantan qoftan hanraabte yani mawduucuja fi lislaam lamow ko riga la wadaagta, riga la wadaagda oo riga la wadaagda oo meel raay min xaythu annaha insaan iyo insaan eta xurmadii kaleta, saasoo kale in ya eta qof muslunga eta riga kala mid eta, waajibaadka caamka ah riga kala mid eta, abaalmarinta Ilaahay aakhiri biidoon riga kala mid eta, xumaanta lasku reebi riga kala mid eta, tan lasku reebi iyo tan lisfari isku mid wa. In Ilaahay la waxido la faday, Ilaahay la aamina, caqiido sax la kooy, isku mid la geey, salaado saaso, soonka, xajka, zakada, jamiic alkhayraat, samaan faridda, biri waalideynka, silatu arxaamka, kullaha isku mid wa. Ay Ilahi subxana wa taala ma baaray: man camila saalix min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Laakiin camal saalax ee lakooy min dakarin ow unthaa, migil haaday ama bilaan haaday, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba fi dunya walanajzanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ajarjoka aan kafayrna aakhira yasiyaaneer. Saasoo kale aayado aydan dheer oo kale arday, ina almuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmuminaat walqaanitiina walqaanitaat, wal iskala jaralay. Marka mawduucaas oo caamka in Ilaahay subxana wa taala la caabudo, Ilaahay la waxido, shay oo laswidaago waaye oona tami la raay lisleey waay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam baaray: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Bilaan walkala ma ah, waa rigi walaaladii oo rigi walaaladii oo weer. Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala maybu aha odoon kasta oo muumina ba ikraami, laakiin mawduuc un geegani hayso un idayn mafadaana ma taha in Ilaahi subxaana wa tacaala sida rigi an karaamay islamada gibrona an karaamay, bilaanta an karaamay. Tusaale ahaan, mathalan islaamka mayba karaamayay lilmar'ati bikowniha umman, iyo aha eta, aha eta la karaamay, ahanimada laga karaamay. Ilahi subxana wa taala bari: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rabbiga may xukmiyey in usuma lankee lan caabudna, wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, in waalidiinta ixsaan an suubid. Imaa yablugana cindaka alkibara, haddiiyo deeran orooda waayeelnimo, axaduhumaa kooshow kilaahumaa ama lamaadiyo, falaa taqul lahumaa uffi inta re kelima canaanga laga jeeda uffi ay ata'afaf qowlak, hadalkaba kahade, haanka hadaloy, haan ninka la hadaloy, hadal lamid ah. Walaa tanharhumaa, waanan canaanatay, waqul lahumaa qowlan kariiman, hadlo suuban dheh. Aayadda sii socdaas: waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Odoon kasta may la faray markan in waalidkii ambaara falaya la faray. Ilaahay amarkaas bi xaqi uslahaya, xaqi waalidka ka hiji. May kale Ilaahay ba eray: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan. Yani insaanka may dardaarnay labadiis waalid inuus ixsaan anfala. Ko kubacd labada waalida Ilaahay shal qaaday. Yani aayaadka mawduucaas kor tira badan yihiin. Sunnada may ka kororay langa rasulka sal slam ankoy, faqaala maybar: yaa Rasuul Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Lankanka xaqna badan mey ina saaxiibmiis wanaaji? Qaala mere: umuk, aada waay. Uma man? Qaala umuk.
Uma man? Qaala ummuk. Uma man? Qaala abuuk. Sida tooka markii aada xagga la sii iyo aawka may la sii xagga afaraada la sii. Rasuulka sal slam may dardaaramay bilummi halaatha maraat yaan dardaaramay. Aada la kiinsheego markuu hoos gala ti ka dhali, ti sii dhali, ti sii dhali, ti sii dhali, ti sii dhali, todoba obi hookin nolol haata ahyaalka leh silsilada socdaas leh. Obyaalkaas nagadan xag dhinacaada ku koyn ama dhinaca aawka ku koyn ahyaalka leh. Saasoo kale Dalxata ibnu Mucaawiya Asulami iyo ma eray rasuulka sal slam an seedeer, faqultu ya rasuula Allahi inii uriidu aljihaada fi sabiili illahi tacaala, jihaad fi sabiili illahi fade. Faqaala ma eray umuka xayatun, aado noole? Faqultu ma eray nacam ha. Qaala ma eray ilzim rijlahaa, lugtiya laazim, bimacna rogelka jeediya, fathama aljanna, jannada meela taalaha, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jihaadka noocaas ma bahay jihaad fardu kifaaya waay, kan fardu caynke xugun jay goono. Intaasi int ku badan may hak orortay axaadiid in may la raay aada la karaamay. Aadaas haddii ata ti ka dhale, haddii ata ti sii dhale, haddii ata ahu may kale aha ti ha ka nuujidiyeen aada la mid ata. May kale aha yani gibirta aad qabta aadiye yana aado silsilada saan socdaas. Ko khidaabka markii noocon ii wal kasta oo dhinigan lahanaga dhiniga keena ku jaran leh. Ay. Mana haddii aan ka eri matalan gibirta ada qabta aadiye aadaba waa cagsi saadayeen gibirta lanka gaba aadis aadiyo silsilada saan socdaas. Markan Ilaahi subxana wa taala marku may karaamey hooyadii, may ka karaamey in ya aha eta ahnamay ka karaamey. Ahnamadaas marku ama uba haatoy ama si kasta haatoy. Saasoo kale Ilaahi subxana wa taala may karaamey bikowniha zawjan, yo xaas eta Ilaahay karaamey. Taas daraadiya markuu rasuulka sal slam xajki inka dembeeyey xajat lwidaac wal kalama dardaarmaan mari fattaqu llaha fi nisaa, Ilaahay bilaantun qobsada, fainakum akhadtumuuhuna biamaanati illahi, Ilaahay amaanihiisa ka qaadateen, warrebo bilaanta in ixsaan falay. Rasuulka walbadan oo ku hadlay meela ma eray si kasta ma toosas fiirqo loo camal laku abuuriyer. Marka haddii aad toosiye tara jabaas jabokuna furiin jabo, haddii furiin la wedoon ma dhare finaha ibirkaa fadhidas. Marka taas daraadiya rasuulka dardaarmay. May kale eray xadiidka hore sheegay inama nisaau shaqaa'iqu rijaal. May kale lagu fahmay dhaqankii rasuulka sal slam zawjaadii kala dhagama jari oo dulqaad fara badan oo غeyr caadi ka dhisanayo. Marka yani mawduucaas yoona tay zawjatana Ilaahi subxana wa taala karaamay. Gabarata ma jeed maanaa idflatan lan unugdis yo et yo lan unugdis eta ilan hore ba sheegay qofkan siisba langna unugdisu haddii sagaalun jar eta aada haddii sagaalun jar eta obooga ariitisu kasuna 120 jar ariitis ariitis enget yartale adlay wiinan sheegay tama. Waalidka siisba dee kasta deero mis dee kasta ada dhanto waalidka isko weynilay markasta ogda adduunyada walahaska deerow jara. Haddii masalan jago koosare kubaadla korto, haddii koo cilmi badan yahay ku cilmi baadla korto, laakiin lankoo dewi ku dewiinada korte siniyaalka haboobsii korte tumasini koo weynay masalan haboobsido aad marku tumasini kale kuwiinat weelo korte mustaxiil maaha. Marka taas daraadiye de'eda masalan dhalashada ee silsiladan cumriga ee Ilaahay wed ilaa qiyaami socdaas. Caaisha radi Allahu tacaala anha may bay taray dakhalat imra'atun bilaamayto in koyte tere macahaa ibnataani lama gibrood wedad tas'alu yo walwarsaas wallaangata yani walwarsaas falam tajid cindii shayan gayra tamrat habado timire ma walkalman halna ter habad yasi faqasamathaa ma ingiibiday bayna ibnatihi lamada gibroodan giibidi walam taakul minha walba ma ku an. Riwaayadaha qaar may raayanaha sidaaba in heli to gibirto sidii tona gibirto sidii too hareebt koy aanga gal Markii aan galaasi yato hadhaysatay ay fadatar bis in shal jibiiday walba aana isku batay. Caaisha warkiyadan ku kulaatay nabagaan sheegtay rasuulka sal slam eray: man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin, lanki gebroogun laki imtixaan, kuna lahu sitran min annaar, naar ma in kunagdaayna astur. Riwaayadaha qaar ma lanki lam gebrood kori ixsaan fal, tacliintiyo iyo edebtiyo akhlaaqdii dhowr. Lanki lama ilaa todoba inka badan lere. Almuhim, lan allaale lanki geber kori, Ilaahay naara xijaab anka kuweelan. Kuriito maylan arwaay oo kuriitadadi kori maylan arwaay, maylan arwaay korinta bilaanga korintii lahaw badan, murug badan yagiinutaas undambisa kasaan hata, inkastoo dadka yaryar hata fahmaan, laakiin lankasta id kori fahme iyo horta marka inka horreyd meelman baas cunugoo walasi ciyaarba koo kama ganyada iyo hanagadaas leh iyo idama ku tabaas. Marka koowaad qodob koowaad kuwargaba baas marka hal mar uracad gadalka deerta meel korto walaaja la hanag nago marba intaa jari hanag nagato on baahanta hal mar walma aamus. Hatana lan oo sifada xishoodka Ilaahay ku uumi daraadiye qof oo meel aray meel kas walka aamo korma. Tan kale dharkii aan baahanta ku badanyi, dharka kuriga aan baahanyi, ziinadii aan baahanta ku badanyi, ziinadii meelka aan baahanyi kullahaa. Markuntaas daraadiye maadaama ay qof yani hanraabaya eta in eedlan karaamay, markuntaas daraadiye Ilaahi subxaana wataala may ka waayay lan alla lanki gebrogasa siinas niyasami ehelnimo ka kori, Ilahay may ka welay sitran min annaar. Dadka sitran min annaar lanku weelow macnaha may la raayo waalidiinta laka jeeda, walaalka laka jeeda, migal haadan bilaan haadan ay. Saasoo kale Ilaahi subxaana wa taala may karaamayey gabarta iyo karaamay bikowniha armala iyo garoob eta reerban lahaynana Ilaahi subxaana wa taala karaamay. Rasuulka sal slam ku dardaarami, rasuulka may baray: assaaci cala alarmalati walmiskiini kalmujaahidi fi sabiili illahi. Laakiin masaakin ibilaanta garoobka ee mathalan rajo dhimadan ama lukutabi oo megel an horroogno, bilaantaas megel an horroogno, birshub ciyaaley eh i masaakinta lanka xuquuqdiyo ka shageeyo kalmujaahidi fi sabiili latoy aw ilqaa'imi leyl asaa'imi nahaar, lan hamiidan tukado geedhan soomanaado ajar iyo leer nabiga sal slam. Ko may kale islaamka karaameeyay gabarta iyo odoomay eta walanka. In kaanat alamatu min imaai ahli lmadiina lata'khudu biyadi rasuuli lahi sal slam. Rasuulka baarinimadiis may leedahay gabar odoome eh, odooma reer Madiina kumid eh iyo gacantis qobsada jirti, rasuulka gacantiis qobsada jirti, fatandaliqu bihi xaytu shaat meel. Ibn Xajar Asqalaani raximah llahu taala markan ma erayen: watacbiiru biakhdi yadi ishaaratan ilaa gayri tasaruf. Mana nabiga gacantaas an qobsadaasi gacantay qobdaas may ka jeed nabiga bilaan ajanabo ku imaana salaaman gacantiis ma qobdaan, laakiin meelika jeeda bimacnaa surmiijisadaasi wal alla wala dantiya ay ku dhamaysadaas saarmiis xeerka sahayti. Wa min bacdihi ay saasahay khulafaa raashidiin, culimada saasahayen, dadkii muslixiinta ahaayeen kulli saasa lahay. Marka dhaqanka islaamka may bahaay yani gibro ahludiinka ah oo ahlu islaamka ah xajo gududaaye, gaarka gududaaye, saasoo kale yani rigina saasahaay. Taas marku may abuurasay walaalnimo, ehelnimo, gacaltooye, isjeelan ya abuurasay iyona tay Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo, waxdaaniis in la caabudo oo meel raay cibaado sax in Ilaahay la caabudo. Ilaahay subxana wa tacaala gebro muslimaadka mayka karaameeyey in xajo oo dhan ya sii xagga la siimay kumid ah xaqul miiraaf, dhaxala la sii wali farad eh haka oroori miiraadka. Dadka barday may sheegaan dhaxalka markii laga iibiyo dadko Ilaahay ba wal gooy haan ay soo er dadkona Ilaahay wal mun goyne wal alla walaa hero leeyin walaa hero may nagado koran maalka kulligee nagado koran mada bersho badana langa dhimadi xaas ma lahayn kuri koo dhaaf.
Xoolajii dhan kurika isku leh. Lankaa matalan ahlu casabi lere, dadku casabi lere, dadkan ahlu farada lere. Ma ahlu faradka kulliga bilaamo ilaa zawjka maayo. Azawju us ahlu farad wa ilaa obooga sadama say leeyahay masalada oo min masaa'il jad kumid ah wala kale farada Ilahay goy bilaan isku leh. Falaha nisfu walakum nisfu. Marka nuskun la tiriyo oo meel raay nus iyo sudus iyo thuluth iyo rubac iyo thumun walaan la qiibeeyo dhan ma isku laha. Ilaahi subxaana wa tacaala may siiyey xajo yasii xagga miiraadka yasii. Saasoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala may ba siiyey xag ee meel raay in gebirta dhiije in nasabshe ka abtirsata xuquuq yeelato. Gabartan awshe ka abtirsaas, owoje ka abtirsaas, abtirya saaw harta waatalay guursameenka magaca daro. Saas oo kale haddii ya la dila dhiije ma iskulaha qaraabadaya balle ko. Haddii ya wal dila dhibaato jeysatoon ay laku fadeen dadkiiya ku dhalatay laku fade, caaqilada laku fade, qaraabadii laku fade. Marka saas lagamay baray bilaabmay ana 16 jarata ana guuri yad 80 jarata yaa ta haja gudiye ya meel ray wala halayt liin qobsaday weer walkiin qobsaday leemaan. Ha haddii matalan gabarta yani isku qabiil ban hayn, qabiilka guursi adiga isku qabiil hayn, dhalinyaro fara badan intaasa iyo dhal dhalinyaradaas qabiilkeel eyin haddii war halaay dad yalay lan qobsada hoya dhibaato lan jeysoona dad yalay leh. Yani xuquuq oona tay Ilaahay sugayo nasab cirdi wa Ilaahay sugi wa. Saasoo kale xuquuqdii may ku mid ahaa yani xaqu tarbiya leta in la tarbiyey waa la bara, xaqu tarbiyat wa tacliima leta in waa la bara, waan la tarbiyey, waan la koriyey, si sharafena koriyey. Nabiga sal ly slam iyo dardaarami, Ilaahay subxana wa tacaala iyo dardaarami, uma rasuulsha iyo dardaarami. Gabartan hob hawiinat may leta xaqu likhtiyaari zawj waleera leta lankiya la nooladaas mustaqbalka in ya doorato xaqin leta, gaar ahaan haddii ya gorob eta guriha marta, haddii ya gabar eta awja lanki fada ka dara kor. Haddii laakin ya lankaaso ya diida ya lanfadaan an hayna may ka gasabo hawaanba anika eri may rabo. Intaasin waxyaabaha islaamka aan weelay kumid eta. Xuquuqdii kale may kumid ahaa ibdaau ra'yi leta in ya ra'yiga dhiibit yalata may kale xaqin leta in ya yani mas-uuliyaadka iyo qaado korto oo iyo qaado korto sifadii iyo xurmadii iyo natay cizadii iyo karaamadii dhuuro iyo xaqul camal iyo shaqaysado korto iyo xaqin leta. Khadiija binti Khuwaylid oo maaba nhayna may leeraay zaman jaahiliya noolayt gabar ganacsata ahayd, wamaca dalika Maka ma kutaba jirnay riga maalja kala heliyi jirtay iyo qararaf managdaan masiirata yawmin wa leyla in gabartan bilaa sabab daruura laan iyo la isku bata iyo masaafooyinka fog fog iyo bata iyo waaga soy carabta gaar diidi jiraan yo jaahiliya ay meelay hanraadaha waliya la kulamaase may ogya era jiraan. Ay ma jarta shay xaq e oo Ilaahay subxaana wa tacaala odoomajay kumid e leeyi oo diintan islaamka ku qarayda ma leh, ama migal haaday ama bilaan haaday. Meele Ilaahay suba caadila, Ilaahay caadil wa, Ilaahay axkamulxaakimiin wa. Ilahay lan odoon kumid ma dulmiyo, iraadatu dulmi hita ma leh, dulmi hita Ilaahay ma doono. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Marka taas daraadiye diinta islaamka may ka dhisanta asaasiyaba cadaalad i raxmi ka dhisanta. May la weriyey rasuulka sal ly slam markay onatay aayaatul hadegti may la raay yani may jirtay asaaga oo kale mar bilaanto ku doodanga jirta. Rasuul may seen ku doodasan hal sin iyo wadi jirteen 4 bilood iyo natay 10 haminga iyo ku doodasana weer Ogsantin er jaahiliyada si ka noolaytan iyo cizada iyo karaamada geega Ilaahay siin waay. Saas oo kale Rasuulka sal ly slam Umu Salama iyo taleeday qaaday yala era, yani ibdaa ra'yi yalata, laakiin bisharti may aha wal oo may la raay gibirto xurmadiiyo dhibaato geysiyaan iyo nagad waa cirdiga iyo sharaftee waa la dhowro iyo nagad. Rasuulka sal ly slam may baray almar'atu cawra, gibir cawro waa ersadeed in la dhowro waajib ah oo may la raay sharaftee la dhowr, karaamadii la dhowr, cizadii la dhowr, makaanjii la dhowr, si kasta yaana saasoo kale may la faday iyo is dhowrto, is ilaalida insha Allahu taala. Intuuna geega sheegnay gogol dhig leho iyo waja kale iyo sii wadi doon haddii Ilaahay may kale sharax doona insha Allahu haddii Ilaahay ogolaad axkaamta oo la isku fado oo meel hore axkaamta gaarkan ah ya ku hadla doon muxaadaraadkaas oona tay bilaanta waajibaadka gaar ansaar waajibaadka sharciga Ilaahay saaray iyo gaar ah ya ku hadla doon haddii Ilaahay yar kan caamkeena insha Allahu tabaaraka watacaala waa kaunu sii wedno. May dardaaramaana Ilaahay obsiisa dardaaramaan gabro mayba waqti fidne eh oo eed inshidaysan yalla ka nooli xillo lahandhikaday bilaantay xishoodka lagu qaadahay, xurmada lagu qaadahay, derjada lagu qaadahay wala oga jirta gabirta haddii anta meel raaya xishoodka ku tabta migalka ku duraas meelay yani sunnada Ilaahay ba saasay shay Ilaahay lanka talagalay haddii us ha ku taba Ilaahay meelo hoose la jeeye bani aadamka dhexdhexaadma may noo ogolaado meelay makhluuq Ilaahay karaameeyena haddii karaamada Ilaahay una qaado safka malaa'igta ka jar haddii una safkaasa ku dhiin ee i damaar i kerkere ku liidadaan waa la ogsanyo. Marka insha Allahu tabaaraka wataala qiyamta islaamka iyo akhlaaqdaha ilaah waxyaabaha idaacadaha sheegeen bilaanto meel raay dhini Ilaahay yani afarta gabdhan ragadahay yani shaqo kasta aad gobodaas gabirto keeli jirto la faday mayba balance, gender balance la faday meelo la kaleey kullahaa fasaada socoto. Bilaanto meel raay intaasoo meel raay gashan ee laiska edaaya, laiska gaduudiya, laiska midayo la sheeni xaaramo in meel raay waxyaabahaas fasaadis ama lagu digtoonaado waa shay kasta oo uumista bedelo waa lacnad Ilaahay lagu qaada. Lacanahu Allah waqaala laattakhidana min cibaadika nasiiba mafruuda wala udilanahum wala umaniyannahum wala aamuranahum falaa yubatikuna aadana ancaam wala aamuranahum falaa yugayiruna khalq Allahi. Ibliis ma Ilahay usan ka dhaarday amaray uumistatiida iyo bedelaan gabar kasta jirshay idaayt ama roseeto marsat malcuunadu Ilahay uriis malcuunada ka eta dadka oreysa malcuunada ka eta adduunyada ka sheegan aakhirana ka sheegan in waxyaabahaas hata la xiisahay in idanku digtoonaado. Limaada lam Ilaahay yasee xisaabanta haddii matalan aan hata midiba leh haddii midibkay kiikay kanga aan hata yasa la Ilaahay yasee ah oo may laha Ilaahow si ad weele galad way si ku fayle aan weelo kor wamaca dalika ciqaaba laku dhaafa lan kasta oo sifadiis dabiiciga Ilaahay ka abuuray bedela Ilaahay ciqaaba daba dhika gibramiisa daan koo koshaana ma kari koran iriido maka socdo koran walyu eyin male bagtahan uraay may la raay in may la raay waxyaabaha noocaas eh may Ilaahay ogole cilaanka la ogole may la ogolyaha axkaamta isku hadli doona jilcisada isku binaato la argay shuruudo kiirin laakiin shuruud badan kiirin may la ogoli waxyaabaha ziine badan ba Ilaahay siin ogolaaday ziinadaas ay qaadaday laakiin waxyaabo gaalo laha ku deeri dhaqan gaala e ay la iska deenyey barra marka Nabi Maxamed i dadka suubanaa i saalixaadkii lanseel i gabraba sharafto badnaa in jinka aruuraan in mala ray bakooro malaa'igeed lahaa kay garaac naar la keeshiba geek inaad ku digtoonaato lan baahan. Marka may dardaaramaane bilaanta wal kasta unagulin khayrna unagulin sharna unagulin. Marka hays ilaaliyo Ilaahaygan caabudo Qur-aanka barada khayrka faafiye may la raay shaqooyinkin gaarka ee qubsada lan kasta inta Ilaahay siin ogoli qaado wal Ilaahay baan ogolayn lankalanka raali geliyada Su-aalaha dan warsoomay kumid ah, sheekh, bilaamayta madaxa nagada kortay liki lan iwarsado ilaa hata ma aragna. Bilaamayta generaal nagada kortay, commandos nagada kortay, military nagada kortay, ma iwarsahayn. May lin warsado waay commandos, may lin warsado waay militariga, may lin warsado waay may madax meel maylanka roor meelo irdaala tilmaantay fartaga dhiibtay. Madaxtinimada qiim Ilaahay ogolee jirta una bilaan madax manadaas mar, laakiin madaxtinimada shalay qiib bilaan ogola shareecada ogola jirta, qiibna megel aan gaarata. Mawaadicdaas insha Allah muxaadaradkan dambe ka faahfaahi doona, laakiin may fadaana insha Allah waxyaaba aan adkaayo may kumid aha Ilaahay diintiis langna maka dulaabo, lang megel maka dulaabo, qof hanraabena maka dulaabo, lamba maka dulaabo. May jir Ilaahay ba haddii diima Ilaahay mayla raay addooma iyo dulmiye, Ilaahay galad sheegay, Ilaahay maslaxadan ban kasaane, maslaxadan addunya aakhir Ilaahay kase, Ilaahay in hoggaansanay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ina saatar la faday salaaday tana sugay, yani khayraadka acmaalan suubiyo, nololay, geeriday Ilaahay leh, laa shariika lahu. Ilaahay langlala male nololay lamba Ilaahay male leh, geeriday Ilaahay lama male leh, salaaday Ilaahay lama male leh, nusugay Ilaahay lamba male leh, Ilaahay leyleh. Wabidaalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Taasa lii amaray ma eray awal lmuslimiin, lankanka horey in hogaansama wa ah. Marka insha Allah tabaraka wataala Ilahay in hogaansanin khayr badan sin raje. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka obaal mari muxaadarada qayimkan haninjeedi, khaasatan gibro ka socoti mayba insha Allahu tacaala waqtiga dhammaadi intahta gibre inta fadhiyada mayba dhowr boqolu. Qof walba haddii ismayla raayis gurigiisa ku tabi wanaaji, mayba runtii walbadan hagaagay. Dadka may raayana al ummu madrasa, aada maybu aha madaraso ama iskool.
أمواج البحار ولتشمخي بالدين حتى تسعدي، وامضي به في دربك أسمى شعار. يا لؤلؤا قد صان عفتها الخمار، بين السفور وبينك حجب الفخار. يا لؤلؤا زاد العفاف بريقها، وهدى الكتاب يظلها ظل المحار. أنت كمثل البدر يبرق نوره، رغم السحائب دونه مثل الستار. أنت كمثل النجم في لمعانه، رغم الظلام يلفه لف السوار.